Baa jiro haddii loo baahan yahayna anigu waxaan kaga mid ahay dadka uu saami qaybsigu ka maqan yahay, waayo gobolkan anigu isla reer Hargeysa baan ahay. Haddii lagu noqdo gobolka aan hadda joogno ee Maroodi Jeex, xubnaha golaha baarlamaanka ugu jira waa 20 baan filaya. Dadka dee lama tira koobine, laakiin codayntii dee doorashooyinkii ugu dambeeyeen soo gallay baa wax lagu miqyaaska dee lagu qiyaasaayoo gobolkan 40% buu ahaa codayntii ka dhacday dalka. Haddii percent loogu dhufto, wuxuu noqonayaa baarlamaanka inuu 25 xubnood ku yeeshaa bay noqonaysaa, kumana haysto. Saamiga ugu badani gobolkan iyo Hargeysuu ka maqan yahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa, haddii indho gar darani ooyaan, indho gar lena maxaad mooda. Golaha deegaanka 20 xubnood buu ku leeyahay gobolkanu, ilaa meesha lagu Tog Dheer ilaa Awdal intoo la iskaga yimi baa la yidhi waa lagu wada tartamaya, waa laga soo baxaa, looma daayo dee deegaanka Hargeysa. Anigu baarlamaankii dhawatay, doorashadii baarlamaanka reerkan ka soo jeedaa dadkii ku hadhay baanu hayn golihii baarlamaanka ee ku dhacay. Yaa codkii xagu mara lamana cod laayne. Waxaa la fasaxay in qof kastaa uu iska soo sharixi karo. Ragaan deegaanka Hargeysa ka soo jeedin oo lacagtoodii sita ayaa intay fangareeyeen bay namadayadii iyo dhallinyaradayadii kaxaysteen. Annagana waan ku dhacnay, isna wuu ku soo baxa. Meelaha khasaaraha ugu weyn qabta gobolkan baa ka mid ah gobolka Awdal ee ku cabanaya saaman qaybsiga had iyo gooraale. Dee populationku qolooyin uma samaysnine, population iyo tira iyo cadad baynu wax ku qaybsanaa. Saxdiina waa sidaas. Sida saxdii waa in lagu qaybsadaa dee tirada dadku uu yahay waan wax ku qaybsadaa. Tirooyinkii aynu soo saaray ee aynu codkii doorashooyinkii aynu gallay lagu soo baxay, dee gobol walba dib hagu noqdo, baarlamaanka wuxuu ku fadhiyana ha eego. Dee haddaynu qolooyin u riixaynana, qolaaba qoladeeda iminka hartiya koonaha bariga waxay noo yaqaanaan Samaroon iyo Isaaqa iyo Iswaraa iyo dirbaabay day noo wada yaqaanaanba. Dee Dir iyo Daarada maxuu qaybsanaya hor doonaanba, halkaasaabay dee iyaguna taagay. Marka ku kala bixi mayno noocan qabaa'ilka, ku kala bixi mayno iyo qolooyinkan la shubayo ku kala bixi mayne. Tiraynu wax ku qaybsan karaayo, qof waliba iyo reer waliba waxa weeye waa la codeeyey, dee cod baa la galay, population aan wax ku qaybsanna dee ku qaato. Waxaa la dulmaya waxa weeye kii de tiradiisa kusoo saari lahaa baa la dulmaya. Marka taasuna sax maaha. Dadka degani waa inay codeeyaan. Gobol wax gaar uga maqan yihiin iyo reer wax gaar uga maqan yihiin midna ma jiro. Dadkuna runtaana isku sheegine. Dee haddaan runta la isku sheegin oo laga warwareego, anuu madaxweynaha guddi u saaray waan arkay in guddi loo saaro la saami qaybsiga baarlamaanka maanta lagu noqonaya, madaxweynuhu guddi u saaraa sax maaha. Guddi loo saara dee maxaa guddiga loogu saaraya? Horaa wax laysla eegay, waxbaa loo jaangooyey, wixii la jaangooyey dee ha lagu socdo oo ha la iska daayo dee laabgaraacan iyo waxaan qoloqolada wax lagu doonayo ha la iska daayo. Gobol walba dee tiradiisa waa la yaqaanaa. Awdal waa la yaqaanaa tiradeeda, Sanaag waa la yaqaanaa, Sool waa la yaqaanaa, Wajex waa la yaqaanaa. Tirada populationkii codeeyey dee nin waliba waxa ku doono. Laakiin hadduu nin waliba uu doono inuu maga marna reer wax ku doono, marna gobol wax ku doono, dee isgeli mayso. Haddaynu doonana inuu qaran dhisano, qolol qolol aan ka dayna. Dee maayo gobolka aan ka soo jeedo Maroodijeex, jaangoynta hore halka laga khalday wax kaga maqan yahay waa iyada. Malaa waanay hadli karayne, waana sheegi karayne. Ta ay wax kaga maqan yihiin baan ku leeyahay waa iyada. Populationka degan Awdal iyo Togdheer iyo Sanaag markaad isku darto, haddaad doonto Soolla ku dar, populationka degan halkaasu intaaba iskaga badan. Haddana wuxuu leeyahay waad ogtay. Marka waxa weye hadday cid wax ka maqan tahay, gobolkana wax ka maqan tahay oo saamigu ka maqan yahay, haddaynu dee waxeelle waxeelni dib ugu noqonayno, aynu jiin cayn ku reebayno oo noocaan doorasha inoogu dhicin oo maalin walba aynu dee iska ka yarkaysaysano leena saami baa naga maqan, waxa weeye sax maaha. Gobolkan baa wax ka maqan yihiin, waanu aamusan yahay. Mid aan waxba ka maqnayn oo isleeyahay anigu siyaada ku maqan baa ugu qayla badan kuwa. Waxa weeye mid baan kuu sheegaya, gobollada dalka intoo laga yimi oo 2000 lagaga soo baxayo, ka ugu codka badan dee waa Hargeysa. Wuu ku dhacaa, waa runtaada. Halkan wuu ku dhacaa, gobolkan Togdheer buu ku dhacaa nin 7 ku soo baxa. Nin dadkiisii kaga yimi Togdheer ama Awdal ama baasha lagu yidhaahdo haddii la odhanaayo kaga yimi Saaxil ayaa igula tartamaya halkan oo kalifaya inaan anigu ku dhaco halkaa intuu barashar gareeyo, dadkiisuna 2000 bay kusoo baxayaan. Markaa ma dulmaya gobolka mise ma dulmana? Gobolkanaa dulman oo lagu challenge garaynaya kuraasidiisii oo gobolladii o dhan ku challenge garaynaya, oo weliba la leeyahay haddana gobolladeedii ahaan baa wax nooga maqayn.
Marka waxa weeye, waxa Soomaalida waxay tahay indha gardaran hadday malaa hore loogu maamaaye, indha garlena maxaad mood. Gobolkan wuu dulman yahay, dulmiga ugu badan buu qabaa, waanu aamusan yahay. Gobollada kalena dee inay waxa weeye la kala xishoodaa fiicanoo aynaan dee isbarashargaraynin oo waxaan iyadoon cidna aan waxba ka maqnayn dee aan lagu doodin waxaan maqnayn. Waxbaynu qaybinay wixii aynu qaybinay ee hore loo qaybiyey, cid waliba calafkeeda ka qaaday. Waxa weeyaan hala iimaansado. Aniga iga maqan oo gobolkan ay ka maqan yihiin. Ninka xildhibaankan sharaxayay 4000 iyo siyaadu ku dhaca. Farxaan Aadan Hayahaasu ahaa.